Magaalada Garowe kulamo kala duwan ayaa socda. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku aadan in senatarada qaar ee ka tirsan Golaha Shacabka Siciid Deni ay ku cadaadinayaan in uu aqoonsado Somaliland, sidoo kalena ka baaqsado shirka ka soconaya amaba ka furmaya magaalada Muqdisho ee saamiileyda siyaasadeed ee dalka guud ahaan ay isugu imaanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu haynaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadan soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibadada la sii wadaagto muuqaalkan, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Si loo fuliyo war-saxaafadeedkii dhowaan ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho fadhiguuda uu yahay, oo lagu daray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa la werinayaa in daqiiqada ka hor magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland uu ka furmay shir gaar ah oo ay wada yeelanayaan xubnahan. Ka horse guddigan iyo shirkooda inta aanan u imaan, habeennimadii xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo qarsoodi ah oo ka kala dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Garowe. Garowe aynu ka hormarno. Magaalada Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la werinayaa in qasriga uu ku leeyahay amaba qasrigiisa uu ku qaabilay senatarada qaar ee ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen Senator Faroole iyo Senator Goley oo deegaan doorashadoodu tahay magaaladaasi ama deegaanada Puntland. Waxaana la wariyey in Siciid Cabdulaahi Deni ay hordhigeen dhowr qodob. Senator Faroole ayaa la tilmaamay in madaxweyne Deni uu ku cadaadinayo in uu ka baaqsado shirka ka dhacaya amaba ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida aynu xogtu ku helnay. Isla sidaasi oo kale Senator Goley ayaa isagana la tilmaamay in Senator Faroole uu ku raacay arrintaas, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay ama waa loo sheegay inuu ka baaqsado shirkan ka furmaya Muqdisho sabab la xiriirta amnigiisa. Isla sidaasi oo kale qodobtaa la mid ah oo weliba aad uga daran ayaa la hordhigay Deni, taas oo ah in uu aqoonsado Somaliland si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka loogu dhigo. Waa sida aynu xogta ku helayno iyo kulamadan ila ka agdhowaa oo iyagana soo dusiyey. Waxaa sidoo kale la werinayaa in arrimahaas iyo kole sidoo kale qodobo kale oo dhowr ah looga hadlay kulanka oo aan ilaa iyo hadda soo shaac bixin, laakiin labada qodob ee ugu weyn ay arrintaasi tahay in shirka Muqdisho ka furmaya Deni uu ka baaqsado isaga oo marmarsiyo ka dhigan doona arrimo amni, iyo sidoo kale in uu aqoonsado Somaliland si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gaarsiiyo in uu xilka isaga tago guud ahaanba. Sidoo kale waxaa la weriyey in Muqdisho iyagana ay ka dhaceen kulamo gaargaar ah oo ay wada qaateen madaxweynihii hore ama ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan oo laga dhowr sugayey in ay wax natiijaha ka soo baxaan ayaa ugu dambeyn la wariyey in si gaar ah looga hadlay kulamadu arrimo ay ka mid yihiin tallaabooyin sharci ah oo arrimaha heshiisyada iyo guud ahaanba sharciyada dalka quseeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in kulankan uu ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shirkii ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ka furmay amba ka dhacay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Isla dhankiisa, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa adkeeyey ka go'naanshaha uu diyaar ahaanshaha qabashada shirkan looga hadlayo khilaafaadka siyaasiga ah ee xilligan ka jira Soomaaliya. Kulamadaas ayaa kusoo gebagaboobay qodobadaas iyo kuwa kale oo diiradda lagu saaray oo aan ilaa iyo hadda xog rasmi ah laga helin. Laakiin dhinaca kale aynu aadno magaalada Garowe. Waxaa hadda ka socda kulan gaar ah oo la tilmaamay in uu u dhexeeyo guddiga farsamo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo magaalada Kismaayo lagu soo dhisay ka hor, sidoo kalena dhisnaa qabanqaabinayana shirkii ka qabsoomay magaalada Kismaayo, qeybna ka ahaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena la tilmaamay inay diyaar gareeyeen shirar kale oo ka qabsoomaya waa magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Guddigan ayaa ka shiraya diyaarinta tubta wadaxaajoodka doorashooyinka dalka si waafaqsan go'aanka shirkii aayakatashiga ee ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaas oo si gaar ah la tilmaamay inay diiradda ugu saarayaan qodobka lixaad iyo toddobaad, kuwaasi oo si dheer loogu falanqeeyey arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Si gaar ah qodobka lixaad waxa uu u dhignaa madaxweynuhu ama shirku ama shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa madaxweyne Xasan Sheekh in uu muddo bil gudaheeda ah oo ku eg 20-ka Janaayo ama Janawari 2026-ka uu isugu yeero saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorasho xilligeed ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. Waa qodobka lixaad oo sidaas lagu faahfaahiyey oo bishan aynu ku guda jirno shirkeeda lagu ballansan yahay in la qabto 20-ka bishan ee weliba soo aadan sanadkan cusub 2026-ka. Qodobka toddobaad ayaa isagana ahaa mid ka sii daran midka lixaad, waxaana uu qorayey: shirweynuhu waxa uu isu raacay in haddii madaxweynuhu iska dhiga tiro baaqa kor ku xusan, uu golahu mustaqbalka gudageli doono sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo heshiiska amaba halista argagixisada. Go'aankii ka soo baxay shirkii Kismaayo ayaana qodobkan toddobaad si weyn dadka Soomaaliyeed ay wax isu weydiinayeen. Sidee haddaba suuragal ay ku noqon kartaa in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku aadaan doorasho haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu sidan kusii joogo, 20-ka Janaayana uusan dhicin wax shir ah oo looga hadlayo arrimaha siyaasiga ama khilaafka siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jira? Haddaba guddigan farsamo ee Garowe ku shiraya arrimahan iyo kuwa kale ayaa la tilmaamay inay ka shirayaan. Qodobada ugu waaweyn ee la filayo in shirkooda uu ka soo baxana waa in haddii 20-ka Janaayo shirkaas uu dhici waayo, go'aan ay qaadan doonaan golaha mustaqbalka. Haddii aysan dhicin doorashada lagu madalsan yahay inay dhacdo 15-ka Mey bisha soo aadan ee sanadkan aynu ku guda jirno 2026-ka, inay dhici karto in dalka uu galo qalalaase amni iyo sidii dhacday 2022-kii, kadib mucaaradkii xilligaasi jiray oo ciidan dhinac walba isaga keenay, Muqdishona ay la ciirciireysay ciidan aanan la aqoon halka ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan, dowladnimadii Soomaaliyeedna ay u dhowaatay inay halkaasi ka baxdo. Ma dhici kartaa in wixii dhacay 2022-kii oo madaxweynaha xilligan uu ku sameeyey madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid ah? Hadda waxaa sidoo kale taagan khilaaf dhinaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamo kale, gaar ahaan Israel oo iyadana qayb ka mid ah Soomaaliya u aqoonsatay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaase taasi ay keentay in khilaafaadkii horey dhinaca doorashooyinka uga jiray ay u weecdaan dhinaca dagaal toos ah oo dhinaca dibadda ah. Laakiin hadda waxa ay u muuqataa in dagaalkii arrimaha dibadda uu hoos u degay, sidoo kalena Soomaaliya mar kale siyaasiyiinteeda iyo kuwa kale ee muxaafadka ah ee dowladda garabka u ahba ay isugu soo laaban doonaan masraxa dagaal ee dhinaca siyaasadda. Lama oga sida uu xaal noqon doono kulamadaas, sida ay kusoo gebagaboobi doonaan iyo Xasan Sheekh ama madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaadan doono waxa ka soo baxay shirkii Kismaayo ee ah qabashada shir weynahaas iyo sidoo kale sidii wakhtigiisa uu ugu dhici lahaa. Haddaba dad badan oo falanqeeyayaal siyaasiyiin ah isugu jira ayaa werinaya in haddii aysan guud ahaanba intaanoo dhan dhicin, ay suuragal tahay in sidii dhacday 2022-kii ay dhici karto, Muqdishona ay geli doonto weji ka duwan midda ay hadda ku jirto oo qolalaasi amni ay ka bilaaban karaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, guud ahaan shirarkani oo idil iyo guud ahaan waxyaabaha kale ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan.